Marka gabarey, adigana xishoodka meeshaasuu kaaga tegay. Gabarey, adigana xishoodku meeshaas ayuu kaaga tegay. Midda iyo qosol badan waxay tahay gabdhaha bahasha waxaa waaye, wiilasha waxay ka bilaabeen inay wax taagtaagan soo dhigaan, haddana falaq falaq soo dhigaan, haddana wax kale soo dhigaan. Waa laydin bareejiyey, adikaana dumarka meesha u horseedeen, meesha hadda ay taagan yihiin inay dhashiikihiin indhaha naga geliyaan, adika u sababteen. Sababtoo waxaa waaye falaq falaqdooda iyo waxooda iyo kuuskuuskooda aa meelaha. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waktiga hadda adiga ee daawanaya ay kuu tahay oo wanaagsan. Halkani waa Farxadda Media. Farxadda Media, haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ha ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi haddii aad samaysay, waxaad kusoo biirtay asxaabta Farxadda Media. Waa garta. Waa maxay ciwaanka aan idiin wado maanta? Ugu yaraan muddo 2 isbuuc ku dhow Farxadda Media muuqaal ma aana soo gelin sababo jira awgood. Intii la socoto iyo intii aan la soconba, sababaha keenay in aanan muuqaal soo dhigin isbuuc iyo bar waxaa sababay waddanka ayaa wuxuu galay mawjad labaad ama second wave waxaa loo yaqaano oo coronavirus ah. 22-kii bishii hadda dhammaatay ayaa madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay waddanka in lagu dhuftay qunful labaad oo qaran, sidaasna 2 bilood dadweynaha guryahooda ay ku sugnaan doonaan, wax soo bixi karaa aysan jirin, waddanku oo yahaa karantiil, qunful labaadna lagu dhuftay oo qaran waddanka. Sidaas awgeed waxaa sababtay aniga in aan dhaqdhaqaaq badan samey waayo. Sidoo kale waa ujeedin odayga maanta, ma ujeedin halka duruuf ka muuqata? Ma jeedaa tinta ugu baxda? Ma jeedaa? Aniga ma isjecli markay saan tinta iigu baxdo, saan markuu tuurku iigu baxdo, ma jeedaa tintaydu markay saan u badato qaabaan u shanleeya xitaa ma aqaani koodhe, waaba ka xishoodaaba inaan kaamir hor imaado. Ee dhib kale ma jirin, xoogaa waa iska xishoonaya. Haddana waxaan isdhaha saxaabtaada bal maanta iska hor imaad. Waxaa isbiirsaday dhibaatooyinkaas, maxaa yeelay ma leh intee tin ka jaree, waa intee hee tin ka jaraneye, timaha meel laga jarta male. Maxaa la dhahaa, waddankii coronavirus iskaga jiraa, karantiila guriga lagu jiraa, waa soo kacee saana miraada iskugu fiiriyo macbuudku masaana bini aadam usoo hor istaagi kara, adaan isku xishoonaysa. Marka sababo kale maysan jirin. Run ahaantii coronaviruskan waxaan moodaa dad badan oo aniga kamid ah inuu horumarkooda oo taaka ku noqday. Markaan waxyaabo badan diyaariyey, qorshooyin badan diyaariyey oo shaqadeyda ku saabsan, oo waxyaabo badan isleeleh YouTube-kaada ama channelkan horumar ayay u keeni karaan aan diyaariyey, coronavirus waa kanaan waa soo istaagaba. Hayey, see rabtaahe, gal guriga abees ha ku rogtee, sidii aan guriga u dhex fadhiyaa. Marka asxaabteeda waxaan rabaa kale barnaamijka inaan uga faa'iidaysto. Maalmahan meeshaan u jiifaa saan lay baraha bulshada u dayaya, khaasatan TikTok saana u fiirinaya. Marka TikTok waxaan ku arkaya maalmahan waxyaabo cajaa'ib ah oo aana jeclaysan. Waxaan rabaa inaan arrintaas anoo daba taagan aan laba maado ka hadlo. Labada maado waxay tahay, midda koowaad, hadda ragga baraha bulshada ummadda ka maaweeliyo oo dad badan ay ku xiran yihiin, waxyaabaha ay ku haayaan ama aan kusoo arko wax qurux badan maaha. Rag badana waxaan arkay dhashiikahooda dalacdeen, dhashiika la taaganba. Marka raggo waxaan idin leeyahay, 90% lama arki jirin dhashiika baraha bulshada saas u wareegaya. Marka wixiina hadda lacnahee macawista hoosteeda iyo surwaalka hoosteeda ku haysta. Dhanka kale, gabdhaha, dumarow, wax badana idin dooday. Horta dumarow, wax badana idin dooday. Waxaan dhihi jiray gabdhaha waa jecel baa lagu abuuray, kalsooniyaa laga keensaday, balaayaa lagu akhriyey, way calool jilacdahay, dumar waaye, waa laga aqla badiyey, waa la sisirtay. Markaase calool jilac waxay ugu samaysay baraha bulshada lasoo dhigaa, ragga waa xayawaaniin, waa waraabe, waa bahalo, waa duurgal, dumarkii soo dhaweysta ay xumeynayaan, waxaan rag ma ahan.
Inkaara ku dhacdee, wayna ceebeeyeen, waa in dumarka laga qabtaa. Balaayaan daldali jiray. Dumarkaan difaac qarana u ahay, kudhaa difaac qaran. Dumarka aan difaac qaran u ahay. Hadda xaa soo baxa ma taqaanin? Dumar waxaaba soo baxaba dhashii ka taagan lay soo dhigooyin TikTok iyo malaayada Snapchat iyo meel kasta soo dhigooyin iyo Facebook. Marka gabarey, ninkan kolley markuu oo dhashiikiisa lasoo baxayo kuguma salaamin, waa isla boodboodeen, waa isla dhedheesheen, indhahaad ka gelisay, asna indhahu kaa geliyey, waa ku firdhisa waxaa haysid, asna kugu soo firdhiyey, mugaasaad ka duubatay, asa waxaa tiri hooda, asa anigana tusta. Marka gabarey, adigana xishoodka meeshaasu kaaga tegay. Gabarey, adigana xishoodku meeshaas ayuu kaaga tegey. Hala kala xishoodo. War mug horaan sheegay aniga, marka hore ayaan sheegay, waxaan idhi ama dhahay: wiilow xishoo, gabarey xishoo, labadeedii garbood ayaa tihiin, naga xishooda dee. Waryaadhe, war wiilashii mar horeba xishood ka tageen oo maanta dhan waxay wareejinayeen falaq falaq duulayso iyo balaayo taagtaagane meelaha wadeynayso dhigayeen baraha bulshada. Gabdhihiina waxay dhaheen bareeja iga dabageey kaaga darane. Horta gabdhaha waaba iga yaabayaan. Midda iyo qosol badan waxay tahay gabdhaha bahasha waxaa waaye, wiilasha waxay ka bilaabeen inay wax taagtaagan soo dhigaan, haddana falaq falaq soo dhigaan, haddana wax kale soo dhigaan. Laakiin gabdhaha hal mar waxay ka bilaabeenba, kow waxay ka bilaabeen rag caan ah iyo wejigiisi iyo macalaa dhashiikihiisii oo iswato oo ganmaa inay soo dhigaan baraha bulshada. Waryaadahe, see rabtiin iya aqaymaa laguma kala xishoon. Ugu dambaystii marka waxaan leeyahay gabarey, adiguna ninaad la baashaashay oo la boodbooday oo indhaha aad ka gelisay waxaada, asna wixiis indhaha kaa geliyey, baraha bulshada ha soo dhigin. Wiilalow, adiguna marka hore aad baceebaysneedana qaabdarada laydkaga bartee, waa laydin bareejiyey. Adikana dumarka meesha u horseedeen, meesha hadda ay taagan yihiin inay dhashiikihiin indhaha naga geliyaan, adika u sababteen. Sababtoo waxaa waaye falaqfalaqdooda iyo waxooda iyo kuuskuuskooda aad meelahaas u wareejaysan, lagaa baray, lagaa badi, ma taqaanaa? Yahu yahu yahu. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabtayda ku xiran Farxadda Media. Adigoo faraxsan, anigoo faraxsan, karoonuhu naga tegay, timaha soo quruxsaday, kaal iska arag iska dhigay iyo kulantada buuxiise leh. Waxaan ku maqanahana adika idiin maqana. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidaas iyo hee.